Adesanya wuxuu booteeyaba ugu dambeyn waxaa lagu soo dhameeyey submission waali ah. Yaa islahaa ninkan ayaa sidan looga badinaya? Haddaba dhacdadii saa ka dhacday oo argagaxa ahayd, dad badanna ay la fajaceen, walow dad badan ay ku khasaareen, bal falaqaynteeda iga qabsada, walow aan idinkala soo dahay saacado, sababtoo haddeer aan shaqo ka yimi. Aan ku bilaabay dhacdadii UFC 305. Saaka waxay ahayd dhacdo iyadu taariikhdeeda gaar u wadato oo weliba buugaagta rikoorka lagu qori doono. Sababtan wax kale maaha, ninkan Adesanya ah ayaa waxa ay dadka 99% aaminsanaayeen inuu badin doono, laakiin wax kasta see ku dhammaadeen. La yaabka dhacay muxuu yahay? Bal aan idinka dabageeyay wareeg kasta wixii dhacay. Wareegga ugu hore horta nimankan afar wareeg bay dagaalameen. Wareegga afaraad isagoo socdo oo welibana la isleeyahay dadkii rajada ka qaba in Adesanya uu badin doono ay aad u faraxsan yihiin, xitaa aniga xitaa saaka markaan arkay aan islahaa bes wey, ninkan waa badiyey, khalaas. Laakiin wareegii afaraad wax lama filaan ayaa dhacay. Hurdo dheer uu badda Indiya kaga kaluumaysanaya ayaana loo diray. Riyo ilaa haddeer uu aamini la-yahay siday kusoo gashay. Xitaa markii waraysi la waraystay dagaal kadib uu ka hadlayay siday wax u dhaceen inuu garan la'aa. Bal aan faaqidno, mid mid aan u kala dhigno. Wareegii koowaad waxaa u malaysaa inuu gacan sareeyey ninkan ah Dricus, laakiin waxaanu aragnaa markii dagaal uu bilaabanayo wareegga koowaad ba layskuma qiimeeya keliya, wareegyada kale baa la eegaa. Wareegga koowaad take down defensigiisa Adesanya waa ficnaa. Ninkan Dricus ahna taatikadii dagaal uu kusoo galay ma ahayn isaga weerar. Ujeedkiisu keliya waxay ahayd wuu og yahay ninkan Adesanya ah inaan xagga strikingka lala barbardhigi karin, sababtoo macalin kickboxing ku ah, waa nin awood u leh haddii la dhaho one by one oo middle in the ring haddii la dhaho inuu kaga badinayo ogyahay. Saa darteed iskuma sahlayn karin, riskigiisa isma gelinin. Wuxuu awoodda saaray siduu take down ninkan uga badin lahaa, legdin uga badin lahaa. Wareegii koowaad xarbidaasi ku dhammaatay ayadoonan xitaa wax saa u badan la kala sarreyn. Wareegii labaad baa laisla soo laabtay. Take down walba uu la yimaado, legdin kasta uu isku dayo, waxaa ka furfuranaya Adesanya. Ka furfurashadaas keliya inuu ka furfurto keliya maahane, wuxuu ku sii daynayay feerar hoos iyo kor iyo dhinac walba uu ka siinayo. Wareegii labaadna ayadana waxaa gacan sareeyey Adesanya. Dadkii aaway Adesanya taageeraya waqtigan oo kale markay saacaddu maraysay dhammaantooda way faraxsanaayeen, waxayna islahaayeen Adesanya ayaana badin doono. Haddaad dib u eegtidna, aad dib u daawata highlightka, indhihiisaad ka dareemaysaa ninkan Adesanya ah inuu diyaarsanaa oo dhaarsanaa ayna ka go'oneyd inuu badiyo. Laakiin wax walbaba dee qadar Allahu maa shaa facal wey, wuxuu Ilaahay ugu tirgalon baa dhacayo. Wareegii saddexaad baa laisla soo laabtay. Waxaa 100% gacan sareeyey Adesanya oo dhufashooyinkiisa waa tan hadda ninkan Dricus ah wejiga dhan ka bedelmay, indhihiiba god galeen, indhaha la caseeyey, daamanka laga garaacay, dameer masaajid gal camal loo garaacay. Wareegii afraad baa laisla yimaaday. Wareegan oo kale waa champion fight, dadka championska ah keliya unbaa dagaalka ka baxsan karayo labada wareeg ugu dambeeyo. Dardartii ugu hore wareegan markay saax u bilowdeenba Adesanya ayaa gacan sareeyey. Laadka, feerka, xitaa marka la dhaho take down defensiga 100% wuu ficnaa. Laakiin amar Ilaahay baa meel ka socdee. Horaa loo yiri nin alla bugdhawayo ilan dhawaaqiisa lama maqle. Ninkan Adesanya ah waxaa ku dhacday wax uu ilaa hadda isaga xitaa aamini la'yahay oo uu dhahay highlightka dib baan u daawan doonaa, bal wixii ugu dhacaan arkaya. Hal mar aniga saa u fiirsanaya uu lahaa bes weeye, khalaas, haddii wareegga shanaad la gaaro oo sidan uu ninkan wax ku wado, 100% waxaan hubay mid kasta oo idinkeeda ka midna aad hubteen in ninkaa Adesanya uu badin lahaa, waa laa shaka. Laakiin hal mar libaaxi lugta u baxsan, lugta markay u siibatay jaaniskaas ayuuba helayba ninkan Dricus, isla mar ahaantiina wuu ka gaarsiiyey Adesanya siduu isaga islahaa. Aniguna aan dareemay, wareysigiisana laga yaabo inuu kusoo dari doonaba, wuxuu doonayay inuu dhabarka la aado shabaqa sida isaga taatikadiisa dagaal caadiga tahay haddaad dagaalihiisa u fiirsatid. Wuxuuna diyaar u ahaa markaasi hadday take down noqotona inuu iska difaaco, weerar hadday noqotona inuu sidiisii u kaabakaabeeyo, kadibna dhufashooyinkiisa uu xitaa uga badiyay Alex Pereira uu ku dhuftay ninkan. Laakiin tii uma suurtogelin. Qorshihii waxaa dhexda u galay, isbaarana u dhigtay, jidka gooyey ninkan Dricus. Isla markiiba intuu dusha uga booday sida faraskii oo kale, dusha saas uga booday, dhulka la galay, si fiican u xejiyey, bahal xuurto ah, submission ah uu ku dhejiyey naqaska. Waxaan aragnay mar qura saan isu lahaa aniga waan aamini kari waaye, aniga fans ma ihi labadoodaba, laakiin waan aamini kari waayey in ninkaa uu sidaa fudud isku dhiibay. Oo waxaan islahaa anigu ahaanteyda markaan ciyaar daawana waxaan islahaa wuu ka furfuran doonaa, laakiin wuu awoodi kari waaya inuu ka furfurto. Sakamo gudaheeda ayuu isku dhiibay. Meeshan oo kale anigu kuma raacsanin ninkan inuu tap gareeyo oo uu dhaho iga kiciya. Waxay ahayd inuu hurdo dheer galo, taasaa la rabay, waana sida champion sax lagu yaqaano. Adesanya bootadii, hadallada argagaxa ahaa, Nafurnimadii Afrikaan tegaya, qabrigaagaan ku dul tukanaya, qabrigaagaan ku dul jaasaya, meydkaagaan geynaya South Africa, wixii oo dhanba waxay noqotay dhaan dabagaalo oo waxaa dhexda u galay dhabi la dhacay ninkan Dricus. La kala badi orod maaha, muhiimadda waxa weeye yaa badiyey, yaana suunka maanta haysta. Dricus baa haysto, laakiin Adesanya on form. Intii aan Adesanya daawan jirnay maantuuba ugu roonaaba ninkan Dricus ah way isugu aaday. Hadda waxaan sugnaaba waa UFC oo South Africa la geeyay. Ileen raggani markay dagaalamayaan lacag keliya ayay eegaan inta badani, bootadan kale waa iska suuqgeyn. Isla mar ahaantii laabta isgeliyeen, way israaligeliyeen labadoodoo maanta waxay isku yihiin fans caadi ah. Laakiin Dricus isaga wuu aaminsanaa in laga badinayo lagana gacan sarreeyey, laakiin Ilaahay baa u jabiyey. Ilaa ninkuu Alla bogdhawayo dhawaaqiisa lama maqle. Ya ninkaani waxa weeye Adesanya ah, waqtigiisa wuu qaatay. Meeshana legacy ayuu ka dhistay, waana UFC Hall Famous wuuna noqon doonaa, wuuna lagu qasban yahay in ninkan laga dhigo legendka. Anigu gacan baan u taagay, salute, inkastoo saaka aan ugu xumaysay, waan ugu xumaysaan oran karaa, sababtoo ah dagaalka adaa noo qurxinaya. De la isma xaqiro, ninka ragga lama xaqiro, xaniyaha laguma fariisto, laakiin dagaalka ninka noo qurxinaya wuxuu ahaa Adesanya. Dagaaladii kale, kii co-main eventiga ahaa, yarkii yaraa magaciisa muxuu ahaa? Kuwa kale anigu macal xiise gaarba ima lahaynba, laakiin waa idiin soo tabinaya xiise. Muuqaalka xigan ka dhigi doona insha Allah. Muuqaalka xig waxaan si gaar ah u abaari doonaa waraysiyadoodii, dadki waxay ka dhaheen. Isla caawa inaan soo dhigan isku dayaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Haya haddee soo igama haysaan muuqaalkii la soo waxyaabdheyda. Fi amaanillah. Meesha subscribe-teedan ha ilaabin. Hadda waxaan u malaynayaa wixii tafatiran, muuqaalkii tafatiran habaysan laga soo shaqeey waad haysaaye. Dee like iyo commentiga ha ilaabin, shareta. Bye bye.